Samaaxadii iyo dhibirsamaantii rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhibirsamaanta rasuulka qur-aanka iyo sunnada iyo taariikhda nebiga oo loo bixiyey siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha ay ka qoreen dadyowgii gaalada ahaa ee wakhtigaa muslimiinta la noolaa ama ay xogta muslimiinta iyo rasuulka dhaqankiisuba uu gaadhay, meelaha lagu qoray lama soo koobi karo sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Xagga qur-aanka ilaahay waxaabuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanaan soo dirin raxmad mooyaane wax kale, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxa uu ilaahay qur-aanka ku yidhi: wa inaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo samaaxo ta ugu sarreysa. Fasatubsiru wayubsiruun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaahay wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Raxmad ilaahay uu qalbigaaga ku abuuray oo damiirkaaga, dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo jiritaankaaga iyo fikirkaaga iyo garashadaada alle uu geliyey ayaad ugu naxariisatay dadka aada ugu yeedhayso ilaahay xaqiisa. Walow kunta fadan ghaliida alqalb, haddaad noqon lahayd mid xun oo af xun oo qalbi adag oo dadka aan u naxariisanaynin, lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahaayeen, saxaabaduna kumay rumeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam wuxuu ka dhigay axadka ugu raxmadda badan leh subxaanahu wa tacaala. Lidaalika mucaamalaadkii iyo dhaqankii dhex mari jiray isaga iyo dadyowga kala duwan intaan ilaahay 40 isagoo jira aan risaalada lagu soo dejin baa alle u soo diyaargareeyey shaqada uu qabanayo iyo hoggaanka. Waxaa ogtihiin isagoo 6 jir ah rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam oo la jooga reerkii naaska nuujin jiray reer Bani Sacad, Xaliimo hooyadiisii naaska, in maalin maalmaha ka mid a isagoo maqasha isaga iyo walaaladii naaska ay wada joogaan in ilaahay uu soo diray malaa'ig oo ay gogleen oo laabtiisa la dilaaciyey oo qalbigiisa ay soo saareen oo ay ka dhaqeen wixii xiqdi iyo xumaan meesha bini aadamku qalbiga maaragtay iyo akhlaaq xumadu degto. Axaadiista ku soo aroortayna saaxiinka iyo sunankaba way ku sugantay sala allahu calayhi wasalam, siiraduna way ka buuxaan axaadiistaasi. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam alisraa walmicraaj, markii nebiga la dheeliminayey ee lagu soo dejin doono salaada culus bacda towxiid, rugniga labaad ee diinta, in nebiga sala allahu calayhi wasalam sidii hore oo kale laabtiisa loo dilaaciyey oo laga saaray qalbigiisa dheeftii shaydaanku uu ku yeelan lahaa qof kastoo bini aadama, ilaahayna uu ku cubay qalbigiisa raxmad sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Lidaalika inuu yahay axadka noocaasa ilaahay qur-aanka ku sheegay, siirada iyo wixii nebiga sala allahu alay wasalam lagu sameeyeyna aynu hordhaxaan u arkayno. Waxaad arkaysaa ficilkiisa oo dhan bay rasuulka ka muuqatay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa u yimi wiil ayaa u yimi reer Quraysha nebiga sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu yidhi waan ku rumaynayaa, laakiin kaana yastadinuhu fi zina, wuxuu yidhi anigu zinada kama maarmo. Saxaabadii la joogtay rasuulka sala allah alay slam, fathaara saxaaba caleyh, waxay damceen inay gacan wax kaga qabtaan Inta badan bani aadamku nusuusta in la jamciyaa ma fududo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih baa kusoo degdegaysa, laakiin nebigu si kale ula macaamilay sala allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: dacuuh, iska daaya. Markaasaa wuxuu yihi faqaala udnu, soo dhowow buuhi wiilkii yaraa. Fadana faqaala annabiyu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, wuxuu ku yidhi: atuxibuhu liummik, zinadan hooyadaa ma la jeceshahay? Qaala laa wallaahi jacalanii allahu fidaak, Ilaahay oo naftayda uu naftaada ku furtaaye lama jecli buu yihi. Qaala nebigu wuxuu ihi: walannaasu yuxibuuna liummahaatihim, dadkuna hooyooyinkood zinada lama jecla. Uma qaala nebigu wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam: atuxib liibnatik, gabadhaada ma la jecesha? Qaala laa. Qaala walannaasu yuxibuuna libanaatihim. Nebigu wuxu uhi sala allah alay slam: atuxibu liukhtik, walaashaa ma la jeceshahay? Qaala laa. Qaala walanaasu yuxibuuna liakhawaatihim. Wuxuu nebigu ku yihi: atuxibu licamatik, ciddadaa ma la jeceshay? Qaala laa. Qaala walanaasu yuxibuuna licamaatihim. Qaala atuxibu likhaalatik, ma la jeceshay habaryarta? Qaala laa. Qaala walanaasu yuxibuuna likhaalaatihim. Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam wuxuu marka ku yidhi inta uu laabtiisa gacantiisa sharafta leh saaray sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yihi: allaahuma kfir danbah, ilaahu dembigiisa dhaaf, wa dahir qalbah, ilaahow qalbigiisa ka nadiifi, wa xasin farjah, ilaahow farjigiisana u dhowr. Falam yakun bacda dalika yaltafitu ilaa shayin min dalik. Ducadii nebigaa markiiba ku dhacday sala allahu caleyh wasalam. Waxaa la yidhi wiilkaasi mar dambe waxa noocaasoo kalea ma soo hadal qaadin. Xadiiskuna waa saxiix, sunanka iyo Axmed iyo keyrkii baa soo saaray riwaayadiisan dheer. Lidaalik radulficilka iyo jawaabta saxaabadu ay ka bixiyeen iyo jawaabta saxaabadu uu ka maartay nebigu uu ka bixiyey wiilkaa yidhi zinada halay ogolaado, baad garan karaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Nebi Maxamed ka dhigay shakhsi dhammaystiran, Ilaahayna ugu talagalay khaaliqa iyo makhluuqa inuu heshiisiiyo. Wakadalika saasoo kale nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waxaa la rajmiyey gabar la odhan jiray Qaamidiya oo zinaysatay, walciyaadu billaah, oo nebiga u timi oo zinadeedii ictiraaftay oo nebigu uu celiyey iyadiyo ilmaheediiba naaska soo nuujisay, isagoo gobol canjeeraha sita buu ilmihii ay u keentay. Say tiri waa kaa naaskiina waa ka daayay, cuntadiisiina way ku filan yahay. Nebigu wuu amray, waa la rajmiyey si loo dahiro. Gaalada iyo gaala raaca iyo mulxidiintu masaa'ilka ku saabsan xuduudda marka laga waramayo iyo raxmadda diinta waxay u maarata waxay u bedelaan si aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu talagelin. Aslan qofku haddii uu waxyaabaha qaaduuraadka ku dhaco, dadka muslimiinta ah iyo isaga naftiisa iyo dhammaan muslimiinta oo dhan waxaa waajib ku ah inay cawradiisa asturaan. Aslan asalku waa sidaa, samaaxada iyo wanaagga islaamka dartii. Lidaalika baa nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: man waqaca fi hadihi alqaaduuraat, axadka ku dhaca waxyaabaha qurunka ah, falaa yubdi lana safxata, yaanu noo muujin waxa uu ku dhacay, waliyastatir maarata bisitri illah, Ilaahay asturkiisa ha isku asturo. Qofkase bulshada ula soo banbaxa oo isagu ama qirta Ama meel calan ah wixii bulshada laga ilaalinayay cuduradaas la soo banbaxa, nuqim calayhi alxad buu rasuulku yihi sala alla alay slam. Lidaalika yacnihii samaaxada rasuulka ayaynu ka warramaynaa. Gabadhan hadda qaamidyada iyada ayaa nebiga u timi, iyadaa ictiraaftay, waa celiyey. Yani 2 sano ilmihii soo nuujinaysa, xataa labadaa sano nebiga ka maqnay hadday tiraahdo ma zinaysan, xaq bay ulahayd. Waxaa laga gartay Maaciz oo isagana nebiga u yimi oo yidhi idahir, nebigu uu ka jeestay oo uu ka tegey, abika junuun, war waad dunkatay, war naga dhaaf, war waad xanuunsanaysaa. Ilaa qabaa'ilkii iyo reerkii ay isugu yimaadeen la midh ma qabo. Markii la rajmiyey ee uu dhagaxii u adkeysan waayo wuu cararay. Markaasaa waa la eryaday. Nebigu markii loo sheegay wuxuu yidhi maartay hallaa tarakuu, war awalba isagaa ictiraafoo yimiye may iskaga tagaan, maxaa daba dhigay? Sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika masalada ku saabsan xuduudda iyo qofka in la dahiro, waa qof isagu yacnihii mar walba u yimi si isaga naftiisa uu keeno volunteer, ama qof banaanka ula soo baxay, walciyaadu billah, waxaan loogu talagelin bulshadu inay aragto. Labadaa qof ayaa xadka lagu ogaa oo aan la ogolayn haddii ay imaamka soo gaadho iyo maxkamadda in yani maaratay laga dhaafo, leanna sharciga in la oogo bulshada oo dhan baa ku noolaanaysa, bulshada oo dhan ayaa nolosheeda ku jirta. Calaa kulli xaal, samaaxadii rasuulkaynu ka hadlaynay sala allah alay slam, gabadhii markii la rajmiyey ayaa dhiiggeedii baa wuxuu ku duulay Khaalid, riwaayaadka qaar. Markaasaa wuu Khaalid baa maaratay hadal baa ka dhacay. Markaasaa nebigu wuu maqlay sala allah alay slam, atasubuha yaa Khaalid buuhi, Khaalidow miyaad yani cayday, ma aflagaadaa kaa gaadhay? Wallaahi laqad taaba towbatan, waxay gabadhani toobad keentay toobad low qusimat calaa 70 beytan min ahli lmadiina, haddii 70 reer oo reer Madiina loo qaybin lahaa lawasacadhum, toobadaasaa waasic ka noqon lahayd sala allahu alay wasalam. Wahal taraa afdal, miyaad u jeedaa wax ka fadli badan min an jaadad nafsaha, inay u hibaysay nafteedii tabaaraka wa tacaala lilaahi caza wajal, iyaduna dembigii ay gashay laga dahiray oo ay jannada gelayso. Allahu akbar. Xadiiskaas waxaa soo saaray riwaayaadkiisa kala duwan imaam Muslim iyo Axmed iyo keyrkii. Waxaa la mid a rasuulka sala allahu alay wasalam baa waxaa loo keenay nin khamri cabaya, nin khamri cabay oo sakhraansan, oo marka waxaa la amray inay xadkii ka oofiyaan oo kaba iyo laamaha timirtiiyo inay maarata la dhacaan 40 maarata. Marka dadkii qaar ka mida ayaa aflagaadeeyey oo habaaray, yihi akhza'ahu Allah walciyaadu billah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa ka dhidhiyey, wuxuu ihi laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Waa samaaxada rasuulka. Dadka ahlulmacaasida ah inay alla u toobad keenaan, hadday soo banbaxaanna xadka laga oofiyo, iyagoo nadiifa alla u noqdaan ayuu nebigu jeclaa sala allahu alay wasalam. Laakiin in xuquuqdooda jidheed iyo kooda caqli iyo kooda diineed iyo kooda sharafeed iyo maal midna in wax loo geysto nebigu ma ogolaan jirin sala allah alay wasalam. Wuxuu jiray laa tucuuni calayhi shaytaan, ha ugu kaalmaynina shaydaanka, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Xadiiskana waxaa soo saaray yani kutubta oo dhan, sunanka iyo nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ka mid ah samaaxadiisii, nin baa maalin u yimi reebaadiye ah, markaasaa wuxuu yidhi wixisii, fa acdaahu, waa siiyey. Uma qaala le wuxuu yihi axsantu ilayka, raalli ma naga tahayoo ma ku hagaajine, waa reebaadiye. Qaala alacraabiy laa walaa ajmalt, iska daa inaad hagaajisay maarata wax qurux badan imaad samaynin. Axaadiis lamida xadiiskanoo saxiixaynkiiyo sunan ku taalla, iyana mu'alafadii saxaabada soo islaami doonta Nebigu wuxuu siiyey geel fara badan, Aqra ibnu Xaabis iyo Cabaas ibnu Mirdaas iyo Mucaawiya ibnu Sufyaan iyo Sufyaan ibn maarata ibnu Xarbi. Marka Cabaas ibnu Mirdaas ayaa waxoogaa geelii Aqra ibnu Xaabis iyo ka yar baa la siiyey. Deedna waa kii gabayga tiriyey ee lahaa maanta ninkaa dib u dhigtaa weligiiba horeyn maayo. Nebigu sala Allah alay slam uu ugu daray. Marka ninkani kuwaasoo kale lamid ahaayo wuxuu yidhi ma ku hagaajini? Maya buu yihi, imaad hagaajin. Faqadima almuslimuuna, muslimiintii baa cadhooday iyo saxaabadii ridwan lahi calayhim, wa qaamuu ilayhi, way isu taageen. Fa ashaara ilayhim an kufuu, war joojiya buuhi nebigu yuri sal alla alay slam. Uma dakhala manzila, nebigu gurigiisii buu ku laabtay. Wa arsala ila alacraabiy, ninkii reer baadiyaa igu yeedha buuhi. Wa zaadahu, gurigiisa wixii uu ka helayay buu ugu ziyaadiyey shay-a. Uma qaala wuxuu ihi axsantu ilayk, ma ku hagaajinay? Qaala nacam. Fajazaaka allahu min ahlin wa cashiiratin khayra, ehelkaaga iyo cashiiradaadaba ilahay ha kaa abaaliye. Faqaala lahu nabiyu, nabigii baa ku yihi sala allah alay slam, inaka qulta maa qulta wa fii nafsi asxaabi shayun min dalik. Markaynu saxaabada la joognay waxaan fiicnayn oo saxaabadu qalbigooda ay wax ka dareemayaan baa tidhi. Faidaa axbabta faqul bayna aydiihim maa qulta bayna yaday. Maarata ma jeclaan lahayd in waxaad imanka igu tidhi aad hortooda iyaga ka tidhaahdo? Ma jeclaan lahayd buu rasuulku ku yihi sala allahu aleyh wasalam. Xataa yadhaba min suduurihim maa fiiha calayk, ilaa saxaabada qalbigooda alle uu ka saaro waxa qalbiga maarata adiga dartaa ay qalbiga ugu hayaan. Qaala nacam. Faqaala nabiyu, nabigii baa wuxuu ku yidhi saxaabadii ridwaan llahi calayhim sala allah alay slam, ina hada alacraabiyu qaala maa qaala, waa ogeedeen ninka reer baadiyi wuxuu yidhi. Fazidnaahu, waanu u kordhinay wixii uu doonayeyo. Fazacama anahu radiya, wuxuu leeyahay raalli baan idinka ahay. Akadalik, war saa ma tahay oo raalli ma noqota? Faqaala acraabiyu nacam. Fajazaaka allahu min ahlin wa cashiiratin khayra, ahli iyo cashiiraba ilahay ha ka abaaliyay. Faqaala nabiyu, nebigii baa saxaabadii wuxuu ku yihi marka ridwaan ullahi calayh wsala allahu calaa muxamedi wacala ali Muxamed, ina mathalii wa mathali hada alacraabiy, aniga iyo ninkan reebaadiyaha mathalkiisa iyo mahmahdiisu waxay noqonaysaa ka mathali rajulin kaanat lahu naaqa sharadad caleyh, waa sidii nin hal fargeda ay hashii ka fakatay oo ka carartay. Fatabicaha annaasu, dad baa eryaday iyagoo isla soo qabta. Falam yaziiduuha ilaa nufuura, orod mooyaane wax kale may ka sii siyaasan, way sii diday. Fanaadaahum saaxibu naaqa, ninkii hasha eryanaya lahaabaa dadkii u dhawaaqay, khalluu bayna wa bayna naaqati, war anigii hashayda isu daaya buuhi. Fa innii arfaqu biha wa aclam, anigaa joojinaya oo hashayda garanaya. Fatawajaha laha saaxibu naaqa bayna yadayha, xagga horuu kaga soo wareegay. Fa akhada laha min qimaami alardi, dhulka waxyaabihii ay cuni jirtay iyo wuxuu siin jiray ayuu maaratay intuu dhulka uga soo qaaday ayuu ku sasabay, sida geela ama cusbada ama carada ama ninku wixii qadhaabahe uu siin jiray xoolihiisa geela iyo wixii lamida ayuu maarata. Faradaha hawnan hawna, hashii didmadii intay ka baday bay aayar maarata usoo laabatay. Xataa jaaad wastanaakhat, ilaa ay u timi oo hortiisa ay soo tu'satay. Washadda calayha raxlaha wastawa caleyh, wuxuu saaray wixii uu ku fuuli jiray ee ahaa agabkii, kadibna dusha ayuu uga baxay ila waa hashiisiiye. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, wa innii low taraktukum, haddaan idinkaga tegi lahaa, xaysu qaala rajulu maa qaala, ninku wuxuu yidhi haddaan idinkaga tegi lahaa waxaa idinku dhici lahaa oo faqataltumuuh, dabadeedna aad dili lahaydeen, haddaad sidaa ku dili lahaydeen, dakhala naara, naartuu geli lahaa, walciyaadu billah. Macnaha radulficilku wax la yaab leh. Nebigu mar walba ficilka uu dadka u celinayo wuxuu ahaa mid dadka usoo dumaya. Weligii dhib loo geystana nebigu ma aarsan sala allahu alay wasalam, ilaa ilaahay xuduuddiisa an tuntahak, in maaratay wax loo geysto oo fantaqama lilaahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay dartii iyo xukunka sharciga ee guud inuu fuliyo waxaan ahayn weligii naftiisa uma argosan sala allahu alay wasalam.
Xadiiskan iyo axaadiistii kale saxiixin ku taallayba siirada nebiga iyo siduu dadka ula dhaqmi jiray iyo acraabtii ayay ka mid tahay. Xadiiskan sanadkiisa rawaahu Bazaar baa wariyey. Haythami wuxuu leeyahay sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhahdo Ibraahim ibnu Xakam ibnu Abaan oo aan adkayn, laakiin axaadiistii kale saxiixinka ku taallay ee hadda aan sheegay baa markhaati kacaysa. Yani nebiguna saasuu ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasala slam. Dhaqanka nebigu inuu dadka soo dhoweyn jiray oo acraabta sasabi jiray oo uu wax siin jiray, yani maaratay axaadiista ku soo aroortay waa shibhu mutawaatir. Thumaama ibnu Athaal baa ka mid a ninkii mushriga ahaaye isagoo Maka ku socda xagga Najid ka yimi la qabtay oo nebiga maaratay wax siin jiray oo maalin walba uu tegi jiray oo odhan jiray maaratay ma islaamaysaa? Odhan jiray maya, haddaad i disho nin maaratay dhiig yacni le oo haddii la dilo loo aaraayo, haddaad isii daysana kuwa abaalgudaya bumaanahay, laakiin ku rumayn maayo, ilaa nebigu iska sii daayay sal alla slam. Samaaxada oo kadibna markuu magaalada darafkeeda marayo soo noqday oo nebiga rumeeyey sala allahu alay wasalam, saxaabi jaliila noqday ridwaanullahi calayhim. Yani waa dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa ku sugan saxiixeynka iyo sunanka iyo saxaabigii loodhan jiray Abudar in uu aflagaado u geystay saxaabigii loodhan jiray Bilaal, uu yihi maaratay yabnata Zawda, ina hooye madowow. Nebigu wuxuu yihi sal ly slam inaka imruun fiika jaahiliya, adiga jaahiliya kugu sugan. Markaasaa nebigu saxaabadii cashar weyn buu siiyey ridwaan ullahi caleyh sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yihi waa ikhwaanakum jacala allahu taxta aydiyakum, ilaahay baa gacantiina geliyey, khawalakum, way idin khidmaynayaan walaaladiin, haddaa cunto cunaysaan fa adcimuuhum, quudiya, haddaa dhar xidhanaysaanna fa albisuuhum, haddii shaqaa u dhiibtaanna faacinuu marta calayhim, ugu kaalmeeya, walaa tukalifuu maa laa yudiiquun, ha ku kalifina waxaanay awoodin. Samaaxadii rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Sunanka waxaa ku sugan marka addoomaha iyo dadka u khidmeeya wax loo dhiibo, nebigu wuxuu odhan jiray dadka saxaabada wuxuu dhiibaya ha dhiibina idinka oo weelka aan daboolin oo khatimin, si quluubta dadka aanay ugu dhicin in cuntadii dhexda ay ku soo cuneen, macnaha cirdigooda in la tuhmo oo tuhma soo baxda buu rasuulku maaragtay diidi jiray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ma ogolayn nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Nebigu saxaabada ridwaan llahi caleyh markay cibaadada noqoto yani rifqi ayuu samayn jiray. Waa ogtiin Mucaad binu Jabal radia allahu canhu intuu nebiga habeenkii la tukado salaada cishaaye buu reerkoodii reer Bani Salama tukan jiray. Masaajidka qur-aanku waa nin dhalinyaro ah qur-aanka xaafida dabaduu qaban jiray. Nin dhalinyaro ansaari ah ayaa maalin ka goostay salaadii, masale hebel baa kaa goostay. Markaasaa wuxuu yihi Mucaad binu Jabal baa hadal ka dhacay, nifaaq maarata yani inuu ku sugan yahay. Wiilkii nebigii buu tegey, wuxuu yihi Mucaad binu Jabal intuu habeenkii kula soo tukado anaga noo yimaada, waana tukiya oo nagu dheeraya salaada, annaguna nimanka ansaar bay ahayn, beerale bay ahayn, ma awoodno. Nebigu waa canaantay Mucaad binu Jabal. Afataan yaa Mucaad buu ihi, ma fataan baa tahay, dadka miyaad xaqa ka eriyeysaa? Allahu akbar. Nebigu saasuu ahaa sala allahu calayh wasalam. Kuwa tukanaya nebigu wuxuu odhan jiray salaatuleysha falyusalli axadukum fii nashaadihi, midkiin intuu nashaadka leeyahay ha tukado. Hadday hurda qabato ama istacjama lisaanahu maarata bilqur'aani, qur'aankii carabkiisa uu ku adkaado, ha iska seexda buu odhan jiray, falyarqud, fa innahu waxaa dhici karta an araada inuu doono an yadcuu lahu, in naftiisa u duceeyo oo fayasubaha, naftiisa uu habaaro. Lidalika nebigu saas buu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistaasoo dhan saxiixinkii sunankay ku taallaa. Samaaxada rasuulka waxaa ka mid ahaa Anas ibnu Malik radi allahu canhu baa wuxuu yidhi waxaan khaadim rasuulka u ahaa wax ka badan 10 sannadood. Wuxuu yihi famaa qaala lii uf qad, weligay maartay hadal aan ka xanaaqo iyo uf ima dhihin buu yidhi. Walaa qaala lishayin sanactahu Lima sanacta, waxaan sameeyey intaan si khaldan u sameeyeyna maarata ima dhihin maxaad saa ugu samaysay. Walaa shayin maaratay taraktahu, shay aan ka tegey oonan samaynna lima tarakta ima dhihi jirin buuhi. Wa kaana laa yadlimu axadan ajrahu, qof abaaluu ku leeyahay weligii nebigu kama nusqaamin. Maxaad maarata yani Anas xadiiskaasna Abi Daawud iyo keyrkii baa soo saaray riwaayadda sidan iyadoo ah, laakiin saaxana waa ku taallaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam sidaas bay akhlaaqdiisu ahayd. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha waxay leedahay rasuulka sala allahu alay wasalam waxay tidhi maa daraba rasuulu llahi sal shay-an qad biyadi, weligii rasuulku gacantiisa qof uma qaadin. Sow carruurta lama edbiyo, sow weligii gacanta uma qaadin. Walaa mra'a, weligii qof dumara ma dilin. Walaa khaadiman, mid u shaqeeyana ma taaban. Ilaa an yujaahida fii sabiili illah, ilaahay diintiisa isagoo jihaadaya mooyaane dagaal. Wamaa niila minhu shayun fayantaqima min saaxibi, weligii dhibaato inta loo geystay kama aargoosan. Ilaa an yuntahaka shayun min maxaarim illah, shay ilaahay xurmadiisa in marta in lagu dhaca mooyaane, oo fayantaqima lilah. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Abi Daawud iyo keyrkii iyo Daarimi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam haddii wax dhibaato leh ay saxaabadiisa ka soo gaadho, weligii qof magaciisa ma sheegin sala allahu calayhi wasalam. Haddii dadku ay gef sameeyaan wuxuu odhan jiray famaa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada, famaa baalun yashtariduuna shuruudan, waa maxay dadka shuruuda sheegaya, shuruudahaasoo lam yakun fii kitaabi illaahi. Nebigu saasuu dhihi jiray sala allah alay wasalam. Macnaha marka wax maaratay aan la ogolayn ay cidila timaado sidaas buu sheegi jiray. Qof weligii magaciisa ma sheegin sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim kolba siday yihiin buu la macaamili jiray. Nebiga ninbaa maalin soo galay masaajidka acraabiya, sidii laysu dhegeysanayey buu intuu go-i iska fayday uu xidhnaa buu halkan kaadi ku qabtay. Saxaabadu waxay damceen inay gacan wax kaga qabtaan. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi. Nebigu muxuu ku yidhi sal slam? Daacuuh buuhi, daaya, laa tusrimuuh, laa taqdacu bowlata, waar kaadida ha ku goynina, waaru kaadiye buuhi rasuulku sala allah alay wasalam. Yani waxyaabaha dadka caafimaadka barta ee dhakhtarada ah, qofka bini aadamka ah marka waxyaabaha dareenkiisa voluntariga ah iyo kuwa aan voluntariga ah labaduba jidhka marka ay wax ka socdaan ay qasabaduhu furmaan, ninbaa gabadh jimaacaya ama ninbaa kaajaaya ama ninba lama ogola caafimaad ahaan qofkii in lagu gooyo, dhibaataa ka soo gaaraysa. Markay qaaca ku yidhaahdeen nebigu wuxuu uhi dacuuh, waar ka daaya, waar ha ku goynina kaadiisa, waar ha dulmiina. Ninkii markuu kaadiisa soo dhammaystay, yani xigmadda ku jirta kutub baa laga alifay, xadiiska ayaa macnaha ku jira. Isagiibuu badbaadiyey naftiisii, cirdigiisii, iyagii dhib baa laga badbaadiyey, isagii dhib baa laga badbaadiyey, nijaastii baa laga badbaadiyey. Haddii dhibaata dhici lahayd waa isnijaasayn lahaa, masaajidka dhan baa nijaasoobi lahaa, dhibaato badan baa dhici lahayd. Halkaasuu nebigu wuxuu uhi daaya. Markuu nebigii u yimi ayaa wuxuu ihi halkani waa masaajid, waa meel nadiifa, ilahay baa lagu caabudaa, laa tasluxu lahu maarta yani shay nijaasaadkani uma habboona. Wuu fahmay ninkii reer baadiyaha. Wuxuu ihi ilaahow aniga iyo Nebi Maxamed u naxariiso, inta kalena ilaah waa u naxariisan. Yani siday uga jawaabeen iyo waxay u geysteen iyo Nebi Maxamed wuxuu u geystay buu isbarbar dhigay radia allahu canhu. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi laqad xajarta waasica, wax waasic oo allayna siiyey, raxmadda ilaahay waa waasice, war bahasha sii daabuuro iyagana gaadhsii. Nebigu saasuu ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Lidaalika nebigu weligii yaallihii hadduu majlis yimaado, yani hadduu majlis yimaado nebigu sala allahu alay wasalam halka uu soo gaadhu ka fadhiisan jiray sala allahu alayh wasalam. Ma jeclayn in meel looga kaco. Saxaabadu way ogaayeen nebigu inaanu ogolayn. Allahu akbar. Wuu diidi jiray. Waxaan odhan jiray ninka jecel In loo kaco, yani man axab an yatamathal allahu maarata an yatamathal annaasu maarata qiyaaman, qofka jecel in dadku ay isu taagaan, walciyaadu billah, walciyaadu billah, oo jecel dadku inay isu taagaan oo weyneeyaan, yani waciid aad iyo aad weyn buu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam. Lidalika wuxuu odhan jiray nebigu: laa tadurunii kamaa adarat nasaara Ciisa bna Maryam. Waar haygu xadgudbina oo hay weyneynina weyneyn aanan xaqu lahayn oo xadgudub ku jiro iyo quluwi, sidii ay reer Bani Israa'iil Ciise ugu xadgudbeen ama nasaarada. Yani ilan Ciise, Nabiyullahi Ciise, reer Bani Israiil baa laga soo saara. Hooyadii waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, Maryama binti Cimraan. Marka nasaara qeybta qaadatay diintii Nabiyullaahi Ciisa la dhihi jiray, laakiin aslan waxaa laga soo saaray reer Bani Israiil. Nasaara siday ugu xadgudubtay Ciise oo yidhaahdeen waa inay Ilaahay, siday u wadeen: inamaa ana cabduh, anu waxaan addoonkii Ilaahay, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa dhaha, waxaa weeye addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii idhaha. Waxaasoo dhami waxay ka mid ahaayeen samaaxada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka dersigan oo ah dersigii shanaad ee samaaxada, halkaas baynu maanta ku gebagabeyneynaa.